Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor isagoo mucaarada ayuu wuxuu u diray fariin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ku haystay? Wuxuu isku keeni waayey Farmaajo maamul goboleedyada dalka, wuxuu keeni waayey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxay tageen Xalane. Markuu yidhi anaa isugu yeerana, waxay ku yidhaahdeen waa beentii ee beesha caalamka ayaa noo yeertay. Wuxuu ku dhaliilayey Farmaajo inuu isku keeni waayey shanta madaxweyne maamul goboleed.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan, madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegayna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray, laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam. Waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraayay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyooni maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Puntland maanta waxay shaki gelisay islaamnimada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka warfaafinta maamulka Puntland wuxuu yidhi Xasan ma laha dhaqanka islaamka. Tusaalaha uu soo qaatay, daliisha uu daliilsaday iyo hadalkaasi wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ka soo baxay oo su'aal la geliyey islaamnimada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, macluumaadyada ugu dambeeya xaaladda taagan ayaan idinla wadaagi doonaa. Kusoo dhawow mar kale channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube shaaca ka qaada macluumaadyada ugu dambeeya. Taariikhdu waa 19 bisha 11aad 2025. Cabdulaahi Balwaan baan ahay, runta ayaan iftiimiya, wixii jira ayaan shaaca ka qaadaa. Sidaa darteed kusoo bir YouTube-kayga Aftahan Production. Soo dhawaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ummadda Soomaaliyeed u sheegaysay inay ka gudbi doonto nidaamkii qabiiliga loona gudbi doono doorasho qof iyo coda, ku faanaysay sanooyin badan kadib Soomaaliya inay doorasho qof iyo coda ka dhici doonto, qabyaaladii laga gudbay, Soomaaliya rajada ay hadda qabtana ay tahay rajo 100% ayaa maanta hadal quus ah waxa uu ka soo yeeray guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi. Hadalka Cabdi Xaashi ka soo yeeran dul istaagi doonaa, waad ila daawo doontaan, kadibna waxaanu wax iska weydiin doonaa wixii inooga soo baxa hadalkaasi Cabdi Xaashi, xilliga uu ku soo beegmay, rajadii ay dowladdu noo sheegaysay iyo marxaladdu meesha ay hadda taagan tahay ayaan goordhow gudageli doonaa. Balse aan ku hormaro madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markay aragtay in dalkii ay quus shacabkii dowladdu ka taagan yihiin oo dowladdii shacabkii ay meel xun kala marayaan, markay aragtay inaysan gacan ku hayn shacabka gobolka Banaadir, guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, markii xitaa la isku dayay afkaarta dadweynaha in warbaahin loo diro, dadku 100% ay Farmaajo taageereen, lana nacay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa u soo baxay maamulka Xasan Sheekh in dadkii soo jiidasho lagu sameeyo. Sidee loogu samayn karaa dadkan kasii cararaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee loo soo jiidan karaa? Soomaalidu waa dad shaqo la'aan ay daashatay. Ha la yidhaahdo batroolkiibaa soo dhow. Waa mar walba shacabka waxaa lagu dejiyaa batroolkii ama shidaalkii Soomaaliya laga qodayay ayaa soo dhow. Qofka Soomaaliga marka la dhaho shidaalkii Soomaaliya la qodayaa, dhibkii haysta waa iloobaya. Maxaa yeele barwaaqo iyo wuxuu istusayaa horumar iyo in ay shaqo heli doonaan oo dalku uu barwaaqo gaarayo wuu istusayaa. Markaa kadibna dowladdu waxay samaynaysaa mudaaharaadyo lagu taageerayo horu socodka iyo horumarka dowladda Soomaaliya. Dadkana si kale laguma soo bixi karo, waa in la yidhaahdaa shidaalkii baa la qodayaa. Hadalkaas inaan jilciyaan doonayaa, si fiican ay dhegeyso. Dowladda Soomaaliya taageero shacab waa weyday, dadna in la soo saaro oo dhoolatus la sameeyo ayaa la rabaa.
Sidee dadka shacabka Muqdisho loo soo saaraya? Qof maanta Xasan Sheekh bannaanka inta timaado usoo bixinaysa oo taageeraysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto. See la yeelaya? Waxaa la leeyahay dowladda Turkiga waxay ku dhawaaqday in ay bilaabo doonto ceelasha Soomaaliya ee shidaalka laga helay. Weliba waxaa la leeyahay Galmudugaa u badan, si dadka Galmudug degan oo xamaasadda lagu yaqaano ay u soo baxaan. Markii batroolka lagu dhawaaqo, waxaa la leeyahay maamulka gobolka Banaadir wuxuu u dabaaldegayaa batroolkii iyo ceelashii oo la helay iyo qoditaankii oo bilaabanaya. Markaasaa shacabka caasimadda laysku soo saaraya, muuqaalaa laga duubaya. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waa la taageeray, dowladdu shacabka shacab taageersanay heshay, shacabka dowladoodu kalsooni ku qabaa. Barnaamij noocaasa la wadaa. Mudaharaadkana waxaa laga dhigayaa dad iskood u soo baxay oo marxabaynaya oo ku qanacsan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Si kale oo dadka lagu soo jiido karo male, in beentaasi loo sheego, in beentaasi la diyaariyo, loogana faa'iidaysto shacabka Soomaaliyeed, maadaama ay shaqo la'aan daashatay. Qofka Soomaaliya jooga ee Soomaaliyeed haddii la yidhaahdo dalka shidaal buu yeelanayaa, barwaaqo istusaya. Markaa kadib ayaa wax alla iyo wixii la rabo maqal iyo muuqaal iyo sawiro laga qaadanaya. Meeshaas horta waxaa laga raadinayaa waa uun shacbiyad in loo helo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Aan aragno bal hadday beentaasi shaqaynayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhaliilaya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda kahor wuxuu ku eedeeyey Farmaajo wuxuu isku keeni waayey madaxda maamul goboleedyada. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wax lagu qoslo waxa ah inuu madaxtooyada keeni waayey shantii madaxweyne maamul goboleed. Wuxuu yidhi saddexaa la fadhin, labadii kalena Xalane oo Muqdisho ka mid a ay joogaan. Weliba wuxuu leeyahay asaga waa u yeeri waayey, beesha caalamkaa u yeertay. Markaasuu sheeganayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigaa u yeeray. Wax laga xishoodo, laga yaxyaxoodo ayuu ku tilmaamay in madaxweynihii jamhuuriyadda uu isku keeni waayey shanta madaxweyne maamul goboleed. Hadalkaas wuxuu sheegay isagoo mucaarada. Su-aal baan qabaaye, bal marka hore aan idin tuso siduu hadalka u dhigayo Madaxweyne Xasan Sheekh, kadibna aan isweydiino su-aasha nooga soo bixi doonta.
Villa Soomaaliya lagu shiri jiray inta laisku yimaado. Nimankan hadda Xalano degan madaxweynaha gurigiisa inta u tagaan la cashay jireen, la quraaci jireen, meeshaa lagu shiri jiray. Qaladaad uu madaxweynaha sameeyey maanta waxay keentay meel uu jooga ma tegeyna in la dhaho. Xalana dhexdiisa, teendhada dhexdeeda maanta laysugu imaado. Waa laysku imaan waayey. Beesha caalamka dadka isku soo jiijiiday, waa laysu keenay. Asaa sheegto, waa dhahay anaa dadka u yeeray, waa u yeeri waaye dadki, waa u yeeri waaye, waa isu keeni waaye, waa laysu keenay dadkii. Nin inkaaranoo dubbe la yiraho warqad inta usoo dhiibo dhaa sii day, anaa keena dheh. Warqadaa laga soo daba saaray laleeyahay beentiis waaye, beesha caalam. Waxaas ma sharafa, ma karaama? War isuguma kaan yeerin, beentiis waaye, beesha caalamka isugu kaan yeertaa la dhowaa. Maanta taladeyda oo marka warka inaan kusoo gunaado rabo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Villa Soomaaliya lagu shiraay, dadka asaa ka soo eriyey. Saca geesaha u weyna loda geedka harka waa ka bixiyaa. Markay lodu ka baxda harka, asna waa daba kacaa layiri. Villaduu dadka kasoo bixi horta waa soo daba kaciyey, teendhadii Afisyoonu maanta la fadhiyaa. Waxaan leenahay Maxamedow, maantay weli tala kugu sugan tahay, geedda teendhada Afisyoonayay dhaafin.
Farmaajo Xalana ayuuba keenay Jubbaland iyo Puntland. Xasan Sheikhu, adigu Jubbaland iyo Puntland Xalana ma keentay? Xalana ma isugu keentay? Meesha uu shalay dadka ku dhaliilayay maanta asaa ku dhex jira. Maamulada la joogay Farmaajo waa maamulada hadda la jooga Xasan Sheekh waay. Waa isla saddexdii Farmaajo la joogtay ayaa isaga la joogta hadda. Wuxuuna lahaa maxaa loo waayey Puntland iyo Jubbaland? Maanta Puntland iyo Jubbaland gacan kuma hayo. Iska daa Jubbaland iyo Puntland, kuwii uu shalay Farmaajo ku dhaliilayay ayaa hadda ballanta uga sii baxay. Markaan ku leeyahay Xasan Sheekh siyaasi ma ah, waxaad ka dareemi kartaa hadalkayga inuu sax yahay. Afkiisa waxaa ka baxaya uma control. Berri ma oga inuu hadalkaagu markhaati kugu noqonayo, kugu soo noqonayo. Haddaadan ka fiirsan wixii afkaaga ka baxaya, berri adigii hooya aabba ku leedahay. Guddoomiyaha aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa yiri aniga Soomaaliya waan ka qustay. Hadallada uu soo qaatay waa kuu shidi doonaa, waa ila daawan doontaa. Waxaa ka mid ah arrinta qabyaaladda. Xitaa qabyaaladdu uu sheegayo Cabdi Xaashi, dhowr maalmood ka hor aqalka sare waxaa ka istaagay Muuse Suudi Yalaxow, oo haddaan qaldanayn ka mid a dadka ugu waaweyn xagga da'da Aqalka sare ee baarlamanka. Wuxuu ka sheegay Muqdisho inuu koyto ku yahay nin kale oo Soomaaliyeed oo muwaadina. Cabdi Xaashi ma ganaaxi karin, ma awoodo inuu ganaaxo, maxaa yeelay Muuse Suudi waxay qaraabo yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciilkii uu maalin dhoweyd aamusay, uu qaadan waayey qabyaaladan Muqdisho ka dhex taagan, guddoomiyihii gobolka Banaadir oo qabyaaladaysan, madaxweynihii oo ka daran. Cabdi Xaashi waa nin da'a, wuxuu maanta sheegay inuu Soomaaliya ka quustay. Hadalkiisa horta bal aan daawan.
Meel kuu tumanaysa oo israacday dhammaan, maxay ubatayniyo arrimo aan wax ka sheegiyo ilili ilili ii taraya. Maan iska aamuso, ilmahayga la joogo, oon soonka iyo salaada Eebba waajib ka yeeliyo, tawxiidkun ku adkaysto. Anigu quustay, qarankaygii wuu dumay, meelaan qaban mooye, qaaradaha fogaadiyo galbeed inaan qaban mooye, qalbigaygu wuu qasan yahay, meelaan qaban mooye. Ha yeeshee intaanan qulqulin buugan qora wey, halkaan taaganay halkaas wey.
Waayahay, waxa uu hadalkaa kusoo beegmayaa xilli dowladda Soomaaliya ay lahayd nidaamkii qabiiliga waa laga gudbay, xilli ay dowladda Soomaaliya hoggaanka sare madaxweynuhu uu dadka Soomaaliyeed ugu faanayey in dowladdiisu ay tahay dowladdii ugu wanaagsanayd oo weliba Soomaaliya dhowr sano kadib ka saari doonta nidaamkii ay isku dooran jirtay, dimuqraadiyadna ay aadayso. Waa nasiib wanaag maanta hoggaanka sare qayb ka mid a inay qirayaan Soomaaliya inay marayso wakhtigii quusta, halis loogu jiro in Soomaaliya laga samro. Haddiiba uu guddoomiyihii aqalka sare maanta yidhi Soomaaliya quusaan ka taaganahay, meeshaas waxaa ka cad inuu Xasan Sheekh dowladnimadii Soomaaliya dib u celiyo. Fashilka weyn, fashilkaa ka weyn oo dowlad Soomaaliyeed lagu arki lahaa wallahi inaysan jirin. Soomaaliya waan ka quusta, aqalkii Soomaaliya waan ka quustay iyo guddoomiyihii aqalka sare, fashil ka weyn haba yaraatee ma jirto. Meeshaasi waxaa ka cad halka uu dhigay dowladnimadii Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciilkan Cabdi Xaashi waxaa ka keenay Muuse Suudi Yalaxow oo senator da ah oo madaxweynaha ku qabiila oo aan lala hadli karin ayaa shalay golaha aqalka sare la hor yimid. Muqdisho nukaa iskale qodob dastuuri ah baa Muuse Suudi qabanaya, laakiin yaa ku qaadi kara? Madaxweynaha a ogol. Waa fariin madaxweynuhu aqbalay, waa fariin madaxweynaha ka socota. Waa kuma marka ninka ka diidi kara? Cabdi Xaashi calooshiisuu ka warramay.